Xalay fiidnimadii ayay ahayd markii uu idlahaanba dayaxu madoobaaday, islamarkaasna ay dadweynaha ku nool magaalada Laascanood naxdin badani soo food saartay, iyadoo markaasna masaajidada guud ee magaalada Laascanood ay ahaayeen kuwaas laga tukanayay salaad, islamarkaasna Rabbiga Raxmaanka laga baryayey in uu dadka dembiyadooda dhaafo, islamarkaasna uu dayaxa sidiisii kusoo celiyo. Dadweynaha ku nool magaalada Laascanood ayaa ahaa kuwo iyagu markaasi Ilaahay baryayey, markaana aad arkaysay dadyow badan oo iyagu markaasi kitaabo wato, qur-aan akhrinaya, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu dib ugu soo celiyo dayaxa iftiinkiisii. Haddaba si aan wax uga ogaano bal sababaha keena dayax madoobaadkan iyo waxa uu ku yimaado, ayaanu waxaan wax ka weydiinay Sheekh Saciid Axmed Cadar oo ka mid a culimada ugu waaweyn magaalada Laascanood. Waxaanuna weydiinay waxyaabaha keena dayax madoobaadka, waxauna ku jawaabay sida tan.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa dayaxa iyo qoraxdu inay yihiin laba aayadood ama laba calaamadood oo ka mid a calaamadaha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto oo lagu aqoonsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyahay madoobeyntaa la madoobeeyey Ilaahay wuxuu ku cabsi geliyaa addoommadiisa, addoommada lagu cabsiiyaa oo qiyaamaha calaamaadka waxaa ka mid ah ida shamsu kuwirat. Marka calaamad ka mida weeye calaamadaha markaa qiyaamaha, oo wakhtigii qiyaamuhu markaa ama inuu taagan yahay ama xaaladaha qiyaamaha dhici doona ee waaweyn ee muslimiintu ay rumaysan yihiin kana baqaan.
Dadka qaar ayaa aaminsan marka dayaxu madoobaado in caalamka uu ka baxay qof mas-uul ahaa, amaba ay sheegaan inuu ahaa awliyo, amaba uu dhashay qof awliye ahi. Bal aan mar kale ku noqono Sheekh Saciid Axmed.
Markaa nebigu wuxuu yihi sal alla slam, wuxuu meesha ka saaray caqiide xumo marka ay aaminsanaayeen dadkii markaa xilligaa noolaa, oo ay aaminsanaayeen dayaxa iyo qoraxdu inay la madoobaadaan qof dhimashadii ama qof dhalashadii, oo ay odhan jireen adduunka nin weyn qof cadiima ku soo kordhay ama qof cadiima ka tegey. Nebigu wuxuu yihi sal alla ly slam, wa innahumaa laa yankasifaani, dayaxa iyo qoraxdu lama madoobaadaan limowti axadin min annaasi walaa lixayaati, qof dhalashadii dadka ka mida iyo dhimashadii toonna.
Haddaba marka dayaxa ama qoraxdu ay madoobaato, maxaa waajib ku ah in ay dadka islaamka ahi sameeyaan? Mar kale aan idinku celiyo Sheekh Saciid Axmed Cadar oo arrintaasi inoo sharaxa.
Haddii markaa dayaxa iyo qoraxda ay madoobaadaan, maxaa markaa la samaynayaa? Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam, faidaa ra'aytum minhumaa shay-an fasalluu wadcuu xataa yankashifa maa bikum. Haddii aad markaa aragtaan dayaxa iyo qoraxda wax ka mid ah oo madoobaaday, yacni Ilaahay barya oo tukada, tukada oo Ilaahay barya, salaada iyo ducadaana wada ilaa markaa uu faydmo waxa idin markaa idin daboolay oo markaa madowga iyo waxa weeyaan naxdintaas idin dabooshay ah.
Dayax madoobaadkan ayaan ahayn inuu ka dhacay gobolka Sool oo keliya, balse waxaa jirta in gobolada dalka oo dhan uu ka jiray dayax madoobaadkani. Sidoo kale qaybo ka tirsan qaaradaha caalamku ay ka mid ahaayeen qaaradda Aasiya iyo qaybo ka mid a Yurub iyo America ayaa laga soo sheegayay in uu dayax madoobaadkani ka jiray. Dadka la sheego inay ku takhasuseen sayniska iyagoo hore usii iclaamiyey in dayax madoobaadkani uu soo food leeyahay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.